Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah waxa uu xarunta Wasaaradda Maaliyadda kula qaatay wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo xubno sare oo ka tirsan xafiiska UN-ka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa intii uu soconayay diiradda lagu saaray horumarka dhaqaalaha guud ee dalka, dadaallada dowladda ee ku aaddan dib u habeynta hannaanka maamulka maaliyadda, iyo xasilinta dhaqaalaha oo saldhig u ah sare u qaadista dakhliga gudaha oo mudnaan gaar ah u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka iyo guud ahaan dowladduba, James Swan waxa uu uga mahadceliyay biladii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo guuleysatay, kaas oo la xiriiray wasiirka wasaaradda maaliyadeed ee ugu wanaagsan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika ku yaala. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda mas'uulka hogaamiye Biixi Iimaan Cige waxa uu sheegay in dowladdu ay awoodooda isugu geyneyso habeynta hannaanka maaliyadeed ee dakhliga gudaha, kaas oo wax weyn ka taraya dowladda federaalka ee Soomaaliya kobaceeda dhaqaalaha, isku filnaanshaha maaliyadeed, maadaama hadda uu jiro kab miisaaniyadeed oo dhanka UN-ka uga timaada dowladda Soomaaliya. James Swan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sanadka 2025-ka dib u kabasho weyn ay sameysay oo aysan joogin halkii la joogay 5 ilaa 6 sano ka hor, taas oo uga mahadceliyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in UN-ka iyo guud ahaan hay'adaha Qaramada Midoobay ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, wax waliba oo la kari karayana aan laga dib marsan doonin. Kulanka labada mas'uul ayaa ugu dambeyn kusoo gabagaboobay is-afgarad, waxaana dowladdu ay sheegtay in kulankan miro dhal laga dhigi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.